Carab carab loo waayey sideedaba waa cadaabe. Sacuudigu waxa uu lidi ku noqday ciyaalkii Israa'iil u shaqayn jiray oo ilma Imaaraadka ahaa. Ciyaal yaryara meesha hadda iska xukuma. Ciyaalkaasi waa ay qarribeen ummadii Islaamka iyo dunidiiba, waxayna si toosa ugu shaqeeyaan Israa'iil. Marka Sacuudiga ayaa loo helay Yaman. Horta waa lagu soo kala adkaaday. Sacuudiga ayaana maalin cad soo diray Imaaraat. Imaaraat marka that's why ay ugu soo guurtay Soomaaliya, kuna rafa doontaa muddo haddaan Ilaahay ka badbaadin, madaxdeeduna aysan baraarugin. Yaman Sacuudiga ayaa kusoo adkaaday. Hadda bayaankan waxaa soo saaray Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu leeyahay wuxdatul Yaman ayaan rabnaa annaga, wuxdatu Suudaan aan rabnaa, wuxdatu Soomaal aan rabnaa, wuxdatu Suuriyaan rabnaa, wuxdatu Falastiiniyiin aan rabnaa, wuxdatu Liibiyaan rabnaa. Waa inta uu Sacuudi Imaaraadku intuu qasay waay. Sacuudiga marka waxa uu leeyahay intaas in la mideeyaan rabnaa, laakiin Imaaraadku waa bilcagsi, intaasba in la kala geeyaan rabnaa uu taagan yahay. Marka Sacuudiga ayaa loo helay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya haddii madaxda xidda joogta oo iska hordaysa adduunka intuu shaqaysanayo ay daacad ka yihiin inay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda u difaacaan, maantoo kale carab carab loo waayo waa cadaabe. Sacuudi Carabiya inay shaqada ugu badan siiyaan, ay dhahaan nimankan ka saara meel walba. Dabcan ayaga laftigooda jaajuusnimada ay isku haystaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Maantay Sacuudi in la siiyo awoodda ugu badan, in la yiraahdo Imaaraat guur sida loo rari lahaa shaqadeeda la qabsado. Labadaa ninee Cere iyo Dinina oo u shaqeeyana hadday rabaan ha raacan, laakiin arrintaas haddii dowladnimada Soomaaliya ka go-an tahay in ummadda Soomaaliya midnimadeeda la ilaaliyo, Imaaraat shaqaha laga qabto, Sacuudigana ha lagu shaqaysto. Aragtidaadu waa inoo muhiim xagga seefaalada. Wasalaamu calaykum.